Marka hore, kumanaan jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen labada beelood, sida beesha Xawaadliya beesha Jajeele. Ilaahay baa ku mahadsanaan leenaha marka hore. Marka xigta, labada beelood waxgaradkoodii markay isu yimaadeen waxaa ka soo baxday inay maanta god weyn qodaan. Godkaas in lagu aaso waxa laala iyo wixii xumaan dhex maray Jajeele iyo Xawaadle maalintii ay dhasheen oo Ilaahay ifka keenay, dirisna uu ka dhigay. Godkaas waxaa lagu ridi doonaa wax allaaliya wixii dardaryo, dulmi, caabuq, cudur iyo calooliyow dhex maray. Godkaasaa fataq lagu siina, waana lagu aasaa. Intaas labada beeloodaa isla heshay. Waxaa kaloo labada beelood ay isla heleen inay iskaalmaystaan, walaal noqdaan, mid ahaadaan, muwaafaqo ahaadaan, si Ilaahay dartiisoo walaalnimo ku dheehantahay. Labada beelood waxyaabaha ka soo baxay tiirka biruhu tiirkaasoo waxaa inay midnimo iyo muwaafaqo isla qaataan, inay wax allaaliyo wixii dulmi iyo caabuq ku dhex jiray iska saaraan, ay god ku ridaan. Intaas ayaa saldhig u ahayd labada beelood waxyaabaha ay isla soo qaateen. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa ajiibaynaa, waa isla qaadannay. Khaasatan beesha Xawaadlana 100% ayay soo dhoweynaysaa arrintaas. Waa qaadannay, waa ajiibnay, waa taariikhi maanta, waa taariikhi. Labada beelood oo isla dhalato walaalaha oo diriska ah, waxaan u malaynaya Jajaale dhulkama raba Xawaadle, Xawaadlana dhulkama raba Jajaale. Ilaahayna wuxuu wada makaaniyey Hiiraan, webigaasaa noo dhexeeyo. Hal taakoo dhula nagama rabaan, annaguna hal taakoo dhula kama rabno. Waana isla dhalanay, dirisna waa nahay. In marka aan wax allaaliyo wixii wanaaga iska kaalmaysanno, oon Ilaahay dartii isu kaalmaysanno, oo aan walaal ahaanno, oo aan mid ahaanno, oon muwaafaqo ahaanno, intaas ayaa maanta lagu ballamay labada beelood. Waa taariikhi, waa tiir bira, waa arrin aad iyo aad mug iyo miisaan u leh. Waa soo dhowaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.